Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin. Acuudu billahi min ashaytaan arajiim. Falacalaka taariku bacda maa yuuxaa ilayk wadaa'iqun bihi sadruk. Aayaddaasaan ka bilaabaynaa darsigeena insha Allah. Waa aayadda 12 uu raqamkeedu yahay oo suuratu Huud ka mid ah. Tii hore haddaan wax yar uga noqonno, horta tarkiibkaas iyo aayadaha sida hadda isu saaran yihiin, walain adaqna insaana minaa raxmat walain adaqnaahu nacma, aayadahan qur-aanka o dhan horta waa fasiix baliiq ah oo mucjiz ah, laakiin aayaddan oo kale iyo aayadda walaa asqara min daalika walaa akbara iyo aayado kale oo ayagana yaa kollaba cibaaraadkeeda yaa wax banu aadam ah qur-aanka ka hor saa uga hadla aanan la arkin. Hadda waxaa waaye haddii insaanka marka hore masalan raxmad la siiyo, oo raxmadda maxay tahay? Caafimaada la siiyey, hodanimaa la siiyey, barwaaqaa la siiyey, awlaadii mulkigaa la siiyey. Kolka tiyaa ka tagtay oo laga qaaday, kolkaa wuxuu ahaanaa ya-uusun kafur. Ya-uus waxaa loo wadaa yani naxariista ilaahay wuu ka quusanaa. Ya-uus waxaa loo wadaa naxariista ilaahay wuu ka quusanaa oo ma rajaynayo, nicmadiyaa kugu soo noqona marba ma rajaynayo. Kafuurna waxaa waaye tii horoos helay oo yoom min alayaam wixii raxmad uu helay, tiina waa ku kufrinaa oo ilaahay kuma mahadinayo. Wuxuu leeyahay wax aniga wanaag oon arkay weligeyba male. Midda cagsigeedoo daba socota waxaa waaye asaga nicmaa markii hore la walain adaqnaa. Midaan dambe waxaa waaye kolkii hore maxaa taabtay? Dhibaa taabtay, abaaraa lagu riday, awlaad la-aanaa lagu riday, waxaa lagu riday ma aragtay jiraa lagu riday. Dhibkaasaa markii hore qabtay. Dhibkaas markuu qabtay kabacdiyaa laga qaaday oo caafimaadaa loo soo daamaray jiradii, faqriga iyo waxaa loo soo xoolo, awlaad la-aanta awlaadaa la siiyey. Kolkaas muxuu noqonaa? Tannahaasana insaanka khuliqa haluucan waay, meelna kuma roona, nicmona ma xajin karo, dhibna ma aragtay kuma sabraayo, nicmadana waa kibra. Saa haddii loo yeelo oo nicmo uu helo, dhib marhay dhibkii hore hay laga qaado, markaa nicmo la siiyo, kolkaa muxuu falaa? Wuxuu leeyahay faraxun faquur, farxa badarin, waa kibra horta, waa farxa. Midda kale wuxuu leeyahay fakuurun cala annaas, aniga waxa iyo waxaasaan leeyahay. Kolkaa sifaadkan axadka loo sheegay waa insaanka ilaa man raximahullah. Ee axadku ilaahay u raxmaday waa kee? Waxaa waaye duulka ila aladiina aamanuu wacamilu saalixaat ila aladiina sabaruu. Duul kasta sidii ayaddii oo kale, walcasri ina alinsaana lafii khusrin ila aladiina aamanuu wacamilu saalixaat watawaasaw bilxaqi watawaasaw bisabr. Oo maxay tahay masalan sabaruu? Way sabreen. Maxay ku sabreen? Ee markii uu dhibka qabtay oo raxmaddii hore la dhadhisiiyey laga qaaday, wuu sabray, naftiisa ma aragtay yuu sabarsiiyey. Wa camiluu asaalixaat. Camiluu asaalixaatina waxaa lagu fasirayaa markii maaragtay nicmo la dhadhisiiyo dhib awal qabtay laga qaaday, wuu shukriyey oo acmaal saalix uu la yimid, waajibaadkii iyo sunantii wixii oo dhan u gutay. Kuwaas sidaa laga helay dembi dhaafiday leeyihiin, adduunkaanay ku leeyihiin. Wa ajrun kabiirun, ajri weynna waa leeyihiin oo jannay qiyaamaha ku leeyihiin. Intaas waa darsigii hore. Falacallaka taarikun bacda maa yuuxaa ilayk. Falacallaka nabi Maxamedow waxaad mudan tahay taariku nabigii tagahay inaad tahay bacda maa kii barkiisaad ka tegi yuuxaa la waxyoonaa ilayka adiga intii kaa lagu waxyoonaa. Wadaa'iqun waxaa xiriiriyoomaa bihi bacdigaa sadruka, laabtaada ka xiriiriyoomi. Maxaad uga tegay oy laabtaada uga xiriiriyoomi bacdigaas lagu waxyooday? An yaquuluu inay yidhaaheenoo lowlaa unzila hallaa unzila la dejiyeena caleyhi ay cala nabiyi kanzun maal badan oo cadiim amaa lagu soo dejiye, ow jaa'a macahu maciisa malakun imaadaana. Inamaa in kalma anta adiga nadiiru nabigii digaa tahay, wallaahu ilaahayna calaa kulli shayin shay kulligiis wakiilun, ilaahay wakiilu awaay. Ee adiga maxaa tahay? Waay kolka nadiirun baa tahay, rasuul digaa un. Kolka meeshan waxaa waaye nabigey waxay leeyihiin wayaquulu aladiina kafaruu lowlaa unzila calayhi malak, soo maaha? Wa qaaluu maa lihada rasuuli yaakulu dacaama wayamshi fi laswaaq lowlaa unzila ilayhi malakun fayakuuna macahu nadiir ow yulqaa ilayhi kanzun aw takuuna lahu jannatu yaakulu minha. Aayaddaasoo kale waay. Aawi malag maa lasoo raaciyo? Haddii kale waa kan faqiirka oo iska socday xoolo mu helo. Kolkii sidaa la yidhaaho nabiga calayhi salaatu wasalaam yuyi waxyigii lagu soo dejiyey sheegiddii uu dadku u sheegi lahaa xaqa ugu yeeri lahaa.
Tiiyo maaragtay qaar iska dayna, qalbijabaa ku dhacaa, qalbigiisana waa ka ciriiryooma. Ha yeelinaa laleeyahy midda ayada ah. Inamaa anta nadiir, wallaahu calaa kulli shayin wakiil. Wakiilnimada waxaa waaye Ilaaha acmaashooda xifdiya oo hadduu doono maaragtay, hadduu doono hanuunina. Acmaashooda Rabbiyaa xifdiya, meeshuu marinaa isagaa iskale, isagaana ka abaalinaa. Adiga wakiilka miihi. Hebel anaa ka wakiil haddaa tidhaa wixii la rabaan ka keena wa ma tiisaas. Nadiiraa tahay adiga oo naaraad uga digi. Falacallaka mudnid Nabi Maxamedow taariku nabiga isagaa inaad tahay bacda maa shay barkii yuuxaa la waxyoona ilayka adiga intii kaa lagu waxyoona qaar inaad iska dayni. Ee nin daaci oo dhan waa u taallaawi ee waxbaa lagaa sheegaa, xaggii xaggaa lagaaga kacaa, balaayaa lagu samaynaa, dadkiyaa kula hadlaa. Waxaa laleeyahay qur'aankan iyo xadiidkan iyo xaqan qaar iska daa, haddii kale dadkaa kugu kacaa, balaayaa dhexaysa, kolkaasaad waxay iska dayni. Ha yeelin, maxaa yeelay dadka kuga cidda ay kugu kacaayiin iyo beeninta ay beeninayeen midka adiga camalkaada maaha, ayaga camalkooda waa iyagaa la weydiina. Adiga waxaa lagu weydiina un xaqii adogaas ma sheeg. Falacallaka taarikun, lacallaka midin taarikun nabigii tagaa inaad tahay bacda maa kii barkii yuuxaa la waxyoona ilayka adiga intii lagu wax intii kaa loo waxyoona barkii ku ka tagaa inaad tahay la arke. Falacallaka baaqicu nafsaka anlaa yakuunuu mu'miniina waay. Wadaa'iqu nabiga xiriiryooma inaad tahay bihi ay bidaalika albacd sadruka laabtaada ay ka ciriiryoomayso. Maxaana ay ciriiriga laabtaada u gashay ood qaar iskaga dayna xaqii? An yaquuluu inay yidhaaheen lowlaa unzila hallaa unzila la dejiyana caleyhi korkiisa kanzun bakaar maal cadiima waa la raaci lahaa. Ow jaa macahu nabiga maciisa malakun imaadeena, malag hadduu la jiro waa la yeeli lahay. Inamaa in kalema anta adiga nadiirun nabigii digaa tahay. Wallaahu ilaahayna calaa kulli shay shay kulligiisa korkiisa wakiilun, ilaahay ka wakiila waa. Ama yaquuluuna waxay leeyihin iftaraahu qur'aanka Maxameda abuurtay. Qul dafa'tuu kaalaya bicashri suwarin suuradyaalo 10 la kaalaya mislii suwartaasoo mislii qur'aankoo kale ah, kuwaasoo muftarayaatan ayagana la abuurtay. Idinka abuurtoo keena wa. Wadcuu u yeera man u yeera istadactum ad yimaadaan u yeera min duunillaahi ilahay ka soka xaalu yahay mankaas, in kuntum haddaad tihiin saadiqiina kuwa run sheega. Fain lam yastajiibuu lakum hadday idin ajiibin faclama ogaada annamaa in kalema unzila qur'aanka waa la dejiyey bicilmi illaahi yaa lagu soo dejiyey, ilahay ogaashadiisa. Wa an laa ilaaha ilaaha inaasan jirin ilaa huwa rabbi ma ogiye kanaa lagu soo dejiyey. Ee fahal antum ma tihidiin adinka muslimuuna kuwa hoggaansama? Kolka gaaladiyaa waxay yidhaheen nabiga qur'aankan min cindii waa isagaa abuurtay. Kolka waxaa laleeyahay adinkiiyo Maxamed farqi ma kala lehdin min xaysu alfasaaxa walbalaaq. Waa nin caraba, idinkana carabaa tihiin, faseexadiisii oo kale waa leedihiin, balaaqadii oo kalena waad leedihiin. Midda kale waxaa jirta col aad u tihiin, colka aad u tihiin daraaddeeda waxay idinku xambaaraysaa ilaa aakhiri daraja inaad wuxuu la yimid wax lamid ah aada ula timaadoon ku jebisaan. Kolka waxaad yeelaysaan ama qur'aanka oo dhan oo kale keena, ama 10 suuradood oo kale, 10 suuradood keena qur'aanka, ama suurad keli ah. Haddii wax alla waxay idin kaalmeyn kara jinni iyo insina u yeerta iyo asnaamtaad sheeganaysa. Haddii ma haddaad run sheegayseenoo Maxamed uu muftara oo qur'aankan asaga uu abuurto been uu rabbi ku abuurtay, adinkana abuurta oo sameeya waayo fasaaxadiisoo kale aad leedihiin. Haddaynan ajiibin waxaad ogaanaysaa qur'aankan cilmi ilaahay ku dhisay, cilmiga ilaahay lagu soo dejiyey, waxaa lagu soo dejiyey ilaahay inuu mid yahay. Kolka kalaamkiisa kalaamulmakhluuq ma shabaho, siday sifaatkiisaba sifaatulmakhluuq u shabahin, siday daatadiisaba daatulmakhluuq u shabahin. Kolka ma noqon karayso in kalaamka ilaah oo kale uu axad makhluuq ahoo miskiin oon waxba ogeyn oo asaga laftiisa la abuuray uu keeno, ma suuragelayso. Kolka meeshaan anamaa unzila bicilmi illaahi wa an laa ilaaha illaa huwa uu yidhi, waxaa laga garanayo yidhi cilmu alqur'aan wa cilmu tawxiid dhanni waxba kama taro, haaliba halabatu dhanni waxba ma taro, ee yaqiina loo baahan yahay. Am yaquuluuna waxay leeyihiin iftaraahu Maxamedaa qur'aanka abuurtay. Ee amta qur'aan ku jirta awalaan ka soo hor hadalay, bimacnaa bal inay tahay oo idraab, bimacnaa hamsatulistifhaam inay tahay, labadoo wada jira. Am bal ay yaquuluuna waxay leeyihiin iftaraahu qur'aanka Maxameda abuurtay. Qul faatuu kaalaya bicashri suwarin, suurooyin 10 alla kaalay oo midlihi qur'aankao kale ah, kuwaasoo muftarayaatin la abuurtay, adinkana abuurta. Wadcu u yeera man u yeera istadactum ad yimaadaan min duunillaahi ilaahay ka soke, In kuntum haddaad tihiin saadiqiina kuwa run sheegaayo Maxamed inuu qur-aanka abuurtay oo min cindihi yahay haddaad run ku sheegaysaan. Fain lam yastajiibuu lakum haddaynan idin ajiibin faclamu ogaaday annamaa in kalema unzila qur-aanka waa la dejiyey bicilmillaahi xaaluu ku dheehan yahay, cilmiyuu ku dheehan yahay, wa an laa ilaaha laa macbuuda bixaqi inaasan jirin ilaa huwa rabbi ma ogiye kanaa lala soo dejiyey. Ee fahal antum adinka muslimuuna kuwa hogaansama ma tihiin ay munqaaduuna oo bimtisaali awaamiri wajtinaabi nawaahi wixii laydin farood yeeshaan wax xunood ka dheeraataan laydinka reebood ka dheeraataan saama ku hogaamsamaysaan ku dheh. Fahal antum muslimuun. Man axad kaana ahaada yuriidu ku doona alxayaata nolosha addunyaa oo dhow iyo wasiinataha quruxdeeda nuwafi oofinaa anoo ilayhim ayaga intay ka acmaalahum acmaashoodan u oofinaynaa fiihaa fi dunyaa adduunyada fiigeeda wahum ayagana fiihaa fi dunyaa adduunyada fiigeeda laa yubkhasuuna lama nusqaaninayo. Ulaa'ika kuwaas aladiina kuwii waaye laysa lahum ayagaasan u sugnaan fil aakhirati aakhira fiigeeda ila naarun baa u sugnaatay. Waxabida waxaa buray maa kiyaa buray sanacuu ay sameeyeen fiihaa adduunka fiigiisa ay ku sameeyeen ama fiihaa fil aakhirati ku buraan. Wa baadilan waxaa baadila maakii kaanuu ay ahaadeen yacmaluuna kuwa camal fala. Ee dadka waxaa waaye dad gaala ah ama munaafiqiin ah iyo dad muslimiin khaalisa. Kolka aayaddan waxaa laleeyahay gaalay kusoo degtay yahuud iyo nasaara ama maahe dadka muraa'iinta oo istutusaay kusoo degtay oo ninkii doonaya acmaashan uu samaynayo masalan salaadii, soomkii, zakadii, kii munaafiq ah hadduu ula jeedo inuu maaragtay adduunyadan ku helo iyo qureexeeda waa loo buuxinaa wax alla wuxuu uu doona. Laakiin aayad kalaa khasas nuwafi ilayhim acmaalahum man kaana yuriidu alcaajilata cajalnaa lahu fiiha maa nashaau liman nuriid, maa nashaau liman nuriid. Ee axadku ilaahay doono yuu usoo dedejinaa, axadkuu doonana ma siinaa. Laakiin wixii looxul maxfuudka adduunyadan cajalnaa lahu fiiha maa nashaau liman nuriid uma jacalnaa lahu jahannama yaslaaha madmuuman madxuuran waay. Man kaana ninkii ahda yuriidu ku doona alxayaata nolosha adduunyaha oo dhow iyo wasiinataha quraxeed oo ama munaafiqa ama gaal cadaystayba nuwafi oofinaa ilayhim ayaga acmaalahum aan u oofinaynaa fiiha fi dunyaa adduunyada fiigeeda wahum ayaga laa yubkhasuuna la nusqaanin maa fiiha fi dunyaa acmaasha laga nusqaanin maa waa la siinaa. Kolka cajalnaa lahu fiiha maa nashaau liman nuriid taasaa khasisaysay dhihi jireen oo wixii ilaahay masalan ruuxan looxul maxfuudka uga qadaray mu'min iyo gaalba adduunyan waa la siiyaa. Uma jacalnaa lahu jahannam ulaa'ika kuwaadaas waman araada alaakhirata wasacaa lahaa sacyaha wahuwa mu'minun fa ulaa'ika kaana sacyuhu mashkuuran kula numidu haaulaa'i wa haaulaa'i min cadaa'i rabbika wamaa kaana cadaa'u rabbika maxduuran. Adduunka nin la arka waa la siinaa waxa ilaahay u qadaray, laakiin gaalkii aakharusan halla ku lehen waata. Ulaa'ika kuwaadaas aladiina kuwii waaye laysa lahum ase iyagaasan u sugnaan fil aakhirati aakhira fiigeeda ila naaru moogi. Ilaan aakhiro uma tabcaana camalkoodii hadday muraa'iin ahaayeen hadday gaalo ahaayeenna camalkoodii wuxuu lehay gaalkan hadduu adduunyadan uu wanaag sameeyo wanaagga adduunyadan wuu heli abaalkeeda waa la siin. Oo gaalkii caadil ah iyo kii kaloo maaragtay jaa'ir ah isku mid ma aha, saas waaye. Laakiin aakhira ma leh. Ulaa'ika aakhira weygo qadimnaa ilaa maa camiluu min camalin fajacalnaahu habaa'an mansuur. Ulaa'ika kuwaas aladiina kuwii waaye laysa lahum ayagaasan u sugnaan fil aakhirati aakhira fiigeeda ila naaru ma ogiye. Waxabida waxaa bura maakii sanaco ay sameeyeen waxay adduunye ku sameeyeen fiiha fil aakhirati ku bura oo waxba kama helaayeen. Wa baadilan waxaa baadila maakii oo asna bura waa ta'kiidu maakii kaanuu aadan yacmaluuna kuwa camal falay. Afaman axad kaana ahaaday calaa bayinatin tucad korkeeda ahaaday bayinadoo min rabbihi asaga rabbigiisa xaggiisa ahaatay oo wayatluuhu uu raacay shaahidun ku marakaxa shaahidkaasoo minhu min allaahi ah wa min qabli hortiisana kitaabu muusaa ah imaaman xaalas yahay waraxmatan kitaabu muusa waraxmatan xaalas yahay naxariis. Ulaa'ika kuwaas yu'minuuna bihi bilqur'aani yay rumaynaayeen. Waman yakfur bihi bilqur'aani ninkii ku kufriyo min alaxzaabi jamaacaadka ah fa naaru naara mawciduhu markaanu yabohiisa ah fa naaru mawciduhu falaa taku ha ahaan adiga fii miryatin shaki fiigiisa ha ahaan minhu mawcidkaas xaggiisa ha ka ahaanin in aakhiran abaalkiis la marina. Inahu qur'aanka alxaqu kii xaqa waa sugan min rabbika xaqaasoo min rabbika rabbigaada xaggiisa ahaaday walaakina akhara annaasi dadka badigiis laa yu'minuuna ma rumaynayin. Afaman kaana calaa bayinatin min rabbi aayaddan hee nooc waxaad moodaa in yar aday ku jira wallahu aclam mase adka. Kolka laba tafsiir, tafsiirna waxaa Ibnu Kasiir, tafsiirna Najdi. Midka najdiga ah wuxuu yidhi afaman axad kaana ahday calaa bayinatin tucad wax iyagu ka dhigay Waxyuu haystaa qur'aankii iyo ambiyada waxay soo dirtoo dhan kaasuu haystaa waay. Wayatluuhu shaahidun minhu, waa fidradii taasna, fidrat Allahi alatii fadara annaasa caleyh. Wa min qablihi kitaabu Muusa imaamu waraxma, waa iska caddahay taas. Kolka intaas saddexdaas ninkii hele isu fuushay yaqiinu gaari oo yu'minuuna bihi, qur'aanka waa rumaynaye. Ee qur'aanka wuxuu ku kufriyo axsaabta dawaa'iftaana oo ummadahan ah, fannaaru mawciduhu, naar unbaa maaragtay makaanu yabohaysaa. Ee falaa taku ha ahaa Nabi Maxamedo fii miryatin minhu mawcidkaas, inahu qur'aanka alxaqu waa min rabbika walaakina akhara annaasi dadka badigiis laa yu'minuuna rumayn maayiin. Wallahu subxaanahu watacaala aclam. Salaatu wasalaamu calaa rasuuliillah wa aalihi wa saxbihi waman waalaah. Darsigeenna waxaan ka bilaabaynaa waman adlamu miman iftaraa cala Allahi kadiba. Waa aayadda uu tahay tiradeeda raqamkeeda 18 oo ka mid ah suuratu Huud ka mid ah. Laakiin darsigii hore waxayr haddaan kaga noqonno, afaman kaana calaa bayinatin min rabbihi wayatluuhu shaahidun minhu wa min qablihi kitaabu Muusa. Kolka wa min qablihi kitaabu Muusa imaaman waraxma, mufasiriinta taa ayada khilaaf ma leh, waabahe wax iska cad. Laakiin calaa bayinatin maxay tahay? Wayatluuhu shaahidunna maxay tahay? Kolka wuxuu leeyay Sacdi sheekha najdiga, bayinadan yaqiinan saarana, afaman axad kaana ahaaday calaa bayinatin tucad korkeeda, bayinadoo min rabbihi, isaga rabbigiisa xaggiisa ahaatay oo yaqiin ah, yacni bilwaxyi qur'aanku ku fasiray. Wayatluuhu shaahidun uu raacay shaahidkaas oo minhu min allaahina wuxuu ka dhigay fidrada, fidrat Allaahi alatii fadara annaasa calayha, oo qur'aankaas siduu ku yimid islaamka uu ku yimid, fidrada insaankana way ogoshahay. Kolka wuxuu leeyahay Ibnu Kathiir asaga, afaman kaana calaa bayinati min rabbihi fidraduu ku fasiray, waa waxyar midba mid kaloo isu doomari. Oo wayatluuhu uu raacay shaygaas bayinada ah shaahidun shaahidkoo min Allahi ilahi xaggiisa oo qur'aanka ah. Laba soo ma aha, ama midda hore ka dhig fidrada ama qur'aanka ka dhige. Wa min qablihi qur'aanka ka horna kitaabu Muusa ahay imaaman xaalase kitaabkaas imaam waraxmata naxariis. Saddexdaasba yaqiiniyaada la yidhaah. Saddexdaa yaqiintaa ninkii haysta, qur'aanka haysta, fidradii wanaagsan oo ilaahay ku abuuray ku taagan, kitaabu Muusana uu ka horreeyey oo kitaabkan qur'aanka uu waafaqayo, ulaa'ika yu'minuuna bih. Intaas yaqiinaadkaas saddexdaa ruux haysta, maxaa yeele kitaab Muusa waa waafaqsan yahay qur'aanke, yu'minuuna bihi, ulaa'ika kuwaas yu'minuuna bihi bilqur'aani yay rumaynaye. Waman yakfur ninkii kufriye bihi bilqur'aani oo min alaxzaabi ah, jamaacaadka dawaa'ifta dhan, fannaaru yaa mawciduha ah. Waladii nafsii biyadihi yiri nabiga calayhi salaatu wasalaam, lam yasmac bi axadun ima maqluu yiri yahuudiyun walaa nasraaniyun walam yu'min bi ilaa dakhala annaara. Fannaaru yaa mawciduhu ah. Falaa taku ha ahaan fii miryatin shaki minhu min alqur'aani, shaki ha ka qabin, inahu qur'aanka alxaqu waa oo min rabbika rabbigaada xaggiisa ahaaday, walaakina kalkeeda aktara annaasi dadka badigii laa yu'minuuna rumayn maayeen. Wamaa yu'minu aktaruhum billaahi ilaa wahum mushrikuun. Wain tudic aktara man fi lardi yudiluuka can sabiili illaah. Ee agtariya daa'iman daaliin waaye, inta rumaysaa yaran. Walaakina aktara annaasi dadka badigiisa laa yu'minuuna rumayn maayiin. Waman waa kuma adlamu dulmi badan miman ka dulmi badan mankoo iftaraa uuntay cala Allahi ilaahay korkiisa kadiban been ku uuntay. Ulaa'ika kuwaas yucraduuna waa la bandhigaa, calaa rabbihimaa loo bandhigaa. Wayaquulu lashhaadu waxay leeyihiin kuwii mara kacaayeyna, haa ulaa'i kuwaan aladiina kuwii waaye kadabuu calaa rabbihim rabbigooda ku been uunteen. Alaa hooyaay lacnatullaahi ilaahay lacnadiisa oo naxariistiisa laga fogeeyo, lacnadii ilahay laiska fogeeyo, cala daalimiinay ahaatay kuwii dulmi falay. Say ku dulmi faleen? Aladiina daalimiintu ahoo yasuduuna duudaayan can sabiilillahi ilaahay jidkiisa xaggiisa dadka ka sharaayan oo ka leexinayan, wayabquunahaa sabiilkaas jidka ilaahay jarinayo ciwajan qallooc la doonaayeen. Wahum ayagana bilaakhirati aakhira qabideeda hum ayaga kaafiruuna kuwii kufriyey ah oo diiday. Ulaa'ika kuwaadaas lam yakuunuu ma aynan ahaanin mucjiziina kuwa fakada fil ardi dhulka fiigiisa ku fakada ma aha oo ilaahay kama fakan karaan. Wamaa kaana mana ahan lahum ayaga min duunillaahi ilaahay ka soke min awliyaaa kuwa u gargaara uma sugnaan. Yudaacafu waa la laalaabaa lahum ayaga alcadaabu yaa loo laalaabaa. Maa kaanuu ma ahan yastadiicuuna kuwa kara assamca maqalka ma ay karayn. Wamaa kaanuu mana aynan ahan yubsiruuna kuwa arka.
Ulaa'ika kuwaadaas aladiina kuwii waa khasiruu anfusahum nafyaalkooda khasaareen oo waayeen. Wadalla waxaa dhumay canhum ayaga xaggooda maakiyaa ka dhumay kaanuu ahdan yaftaruuna kuwa been uunta. Waman adlamu miman iftaraa cala Allaahi kadiban. Horta iftaraa cala Allaahi, ilaahay korkiisa been lagu uunto kadiban, maxaa lagu fasiray? Binisbati shariiki, oo ilaahay aad tiraa ma aragtay sanamkaana isagana ilaah ood la sintood la caabudo, ama welad aad u nisbayso, ama ma aragtay rabbi wuxuusan dhihin aad tiraaho waa yidhi oo sidaanu ilaahay yidhi aad leedahay mana dhihin, ama mehe ilaahay aad ma aragtay subxaanahu watacaala yaa aad ku sifaysay sifo oo laa taliiqu bihi. Intaasoo dhan waa dulmi. Dulmigaas ninka abuurtay ninka ka dulmi badan waa kee? Waman waa kuma adlamu dulmi badan miman ka dulmi badan iftaraa untay cala Allahi ilaahay korkiisa kadiban been ku untay. Oo ashyaadaas waxyaalaha aan sheegnay ninka sheegay oo ilaahay ku sheegay ninka ka dulmi badan waa kee? Ma jira waay, ay laa axad adlamu. Ulaa'ika kuwaadaas dhaalimiinta yucraduuna waa la bandhigaa calaa rabbihim maa loo bandhigaa, ey liyujaazihim. Qiyaamo markii la tago ilaaha loo bandhigaa siduu rabbi u abaaliyo. Kolka dadka laba waayo, nin mu'min ah iyo munaafiq iyo gaalo. Ninka mu'minkaa markii qiyaamo la geeyo ee dembi laga waayin maayo, ilaahay subxaanahu watacaala kanafkiisuu gelinaa, kanafkiisuu gelinaa, hoostuu soo gelinaa, waa asturaa, waa qarinaa. Kolka dunuubtiisuu markaa ku qarinaa. Yowma fulaan kadaa ma samaysa, maalin heblaay dembigaa ma gashay, maalin heblaay dembigaa ma gashay. Addoonkiina dabcan wuu qiraa. Kolkuu ogolaado oos ogaado uu is yiraa alele waa halaagsantay, yuu rabbi wuxuu leeyahay waa ku adduunkiina waa ku asturay oo dunuubtaadii banaanka ma aan soo dhigin, haddana waa kuu dhaaf. Kuwa kale oo munaafiqiinta ama gaalada ana ayaga maxsharkaasaa lagu ceebeynaa ay khalaa'iqdii joogto, malaa'igta, rususha, ambiyada, owliyada, sulaxada, jin iyo insi, meeshoo la tuuran yahay yaa kuwii ku marakacay ayaga oo acmaashooda soo qoro malaa'igta ahay yaa markaa maxsharkii ay dhahayiin haaulaai aladiina kadabuu calaa rabbihim, saasay dhahayiin. Ulaa'ika kuwaadaas yucraduuna waa la bandhigaa calaa rabbihim, ayaga rabbigooda korkiisa loo bandhigaa. Wayaquulu ashhaadu kuwii marag ahay waxay leeyihiin haaulaai kuwan waa kuwa muftariinta ah, moog tahay, aladiina kuwii waa kadabu been unteen oo cala Allahi ilaahay korkiisa, calaa rabbihim rabbigooda korkiisa ku been unteen oo wuxuusan ahayn ku sheegeen. Alaa hooyaay lacnatullaahi ilaahay lacnadiisa cala daalimiina kuwa dulmi falay korkooda ha ahaado. Ee daalimiintiyaa la fasiray, aayadda unbaa fasiray, aladiina yasuduuna can sabiili illaahi wayabquunaha ciwajan. Waa nimanka jidka ilaahay oo diinta dadka ka hortaagan, ayagana iska hortaagan. Yasuduuna can sabiilillahi, jidka ilaahay yay shareen, duudeen oy oodeen, ayagaa iska ooday, dadkana way ka oodeen. Daaliin waay, way dhumeen, mudiliin waay, waana dhuminayiin. Kaas waa kuwa dalamada ah. Waana sida soo socotay, yudaacafu lahum alcadaabu yaa soo socotee, cadaabka waa loo laalaabaa oo ayaga dhumiday dhumeen waa loo ciqaabaa, dadkii ay dhumiyeenna cadaab ziyaadahay yay ku helaayiin. Aladiina dhaalimiinta oo yasuduuna duudaayeen, sida wadaadada noogu fasireen, sadi wax la sharo wa can sabiilillaahi ilaahay jidkiisa xaggiisa sharaayeen oo duudaayeen oo anfusahum iyo hayrahumba ka sharaayeen, oo wayabquuna raadinaayeen, yabquunaha sabiilkii ilaahay ay raadinayeen jidkiisii ciwajan qallooc ay la raadinayeen, oo xaqii iyo jidkii ilaahay yay fool xumaynayeen. Yuqabixuuna alxaqa wa yuxasinuuna albaatila, baatilkiina maaragtay waa qurxinayiin si uu dadka uga cararo oo shaygan shay xun inuu yahay ay u arkaan. Saasay dhaalimiin ku noqdeen. Wayabquunahaa jarinaayeen sabiilkii ciwajan qallooc ka jarinaayeen. Wahum ayagana bilaakhirati aakhire qabideeda hum ayaga kaafiruuna ku kufriyeen. Kuwaxay sidaas yeelaa waa kuwa aakhire ku kufriyey, sidaas oo diiday. Kuwaas sidaasay maaragtay ayagana ka tageen jidkii ilaahay, dadkana ka celiyeen. Ulaa'ika kuwaadaas lam yakuunuu ma aha mucjiziina kuwa fakada fil ardi dhulka fiigiisa. Dhulkan adduunkan ay joogaan rabbi kama fakan karaan, maxaa yeelay ilaahay qaharkiisa, xooggiisa iyo suldadiisa iyo qabdadiisa kaasay ilaaha gacanta ku haya, ma fakan karaan. Ulaa'ika kuwaadaas lam yakuunuu ma ahaanin mucjiziina kuwa fakada rabbi cajzigeliya fil ardi dhulka fiigiisa ku cajzigeliya oo ka fakada ma aha. Wamaa kaana lahum ayagana uma sugnaano min duunillaahi ilaahay ka soka xaalayyihiin min awliyaa.
Owliye oo ma aragtay dad oo waa kuwii asnaamta ahay caabudi jireen oo nafcina u soo jiida maanta qiyaamaha, durna ka reebta ma leh. Wamaa kaana mana ahaaninoo lahum ayaga min duunillaahi ilaahay ka soka xaalayhin min awliyaa kuwa u gargaara ma leh. Yudaacafu waa la laalaabaa lahum ayaga alcadaabu yaa loo laalaabaa. Waataan soo sheegnay waladiina kafaruu wasaduu can sabiili illaahi zidnaahum cadaaban fowqa alcadaabi bima kaanuu ilaa aakhiri alaayaat. Kolka hee yudaacafu lahum alcadaabu yaa loo laalaaba. Maa kaanuu ma aynan ahayn yastadiicuuna kuwa yiwaada asamca maqalka, wamaa kaanuu ma aynan ahayn yubsiruuna kuwa xaqa arka, kuwa wax arka. Kolka maxay adduunkii camalkooda muxuu ahaa? Camalkooda wuxuu ahay inay xaqa maqlaan maba aynan yiwaadaynin. Istidaaca la yidhaha mada istidaaca laba ahoo midaan macalficliga ah waa iyo qabla alficli. Midda macalficli ah taasaa hadda istidaacadan lagu jeedaa, oo markii xaqa la akrinaa aayaadkii axaadiista inay maqlaan maba karayninoo summun kuwa dhagalay ahaayeen. Wamaa kaanuu ma ahaayeen yubsiruuna kuwa arko oo xaqana ma aynan arkaynin, oo xaqa waxay ka ahaayeen cumyun kuwa indhala. Maa kaanuu ma ahayn yastadiicuuna samca maqalka kuwa yiwaada oo xaqa la maqlo. Wamaa kaanuu ma aynan ahaan yubsiruuna kuwa arka oo xaqa arka. Ulaa'ika kuwaadaas aladiina kuwii waaye khasiruu anfusahum nafyaalkooda khasaareen waayeen. Wadalla canhu maa kaanuu yaftaruun. Khasiruu anfusahum say ku waaye naftooda ku khasaareen ee naftooday naar ku waariyeen. Way waayeen wax alla wixii janno iyo xurulciintii iyo wixii nicmo ku jirtay Ilaahay masalan subxaanahu wa tacaala araggiisa, rilihiisa, wixii oo dhan ay waayeen oo maxay ku beddesheen? Naar oo kulamaa nalija juluuduhum badalnaahum juluudan hayraha kulamaa khaba zidnaahum saciira. Markay ka dantaba haddana lagu sii hurinaa jirkooda, markuu haragga ma aragtay uu dhammaadaba haddana harag horle loo bedelaa. Ulaa'ika kuwaadaas aladiina kuwii waa khasiruu anfusahum nafyaalkooda khasaareen. Khasaaraha midda u weyn waa midaad naftaada wayso. Wadalla waxaa dhuma canhum xaggooda, wadalla canhum waxaa ka dhumay maa kii kaanuu ay ahaadeen yaftaruuna kuwa been uunta. Adduun markay joogeen asnaamtii ay caabudi jireen oo waxbay nataraayeen ay dhihi jireen, kuwiyaa ka dhumaa, bal waxay u noqonayeen acdaa kaasay maaragtay u noqonayeen. Kalaa sayakfuruuna bicibaadatihim wayakuunuuna calayhim liddan. Laa jarama waxaan shaki lahayn annahum kuwaas fil aakhirati aakhira fiigeeda hum ayaga alakhsaruuna kuwii khasaaro badan ah. Horta hee annahum fil aakhirati hum alakhsaruuna jumladan waxay keeni xasr oo khasaarada nimankaa unbay ku kooban tahay, sidaasaa loo wadaa. Haddana afcalu tafdiila laga cabiray oo waa kuwii ay khasaarana ayay ku kooban tahay, waana kuwii u khasaaro badanaa iyada ah. Ayagaa sidaan awal soo sharaxnay waa niman janno waayo oo naar galay. Ina aladiina duulkii aamanuu rumeeyeen wa camiluu camal faleen asaalixaati camalyaalo sababan camal faleen wa akhbatuu khuduuceen ilaa rabbihim rabbigooda intii kaa u khushuuceen, ulaa'ika kuwa asxaabuuljannati janno asxaabteeda waaye, hum ayaga fiiha fi ljannati khaaliduuna ku waaraayiin. Ee duulka xun haddii la sheego sunnatullaahi fii kitaabihi waa in duulka wanaagsanna la sheego. Awal kuwii hore ashqiyay ahaayeen, kuwa xunay ahaayeen, kuwaan hadda waa kuwa camalka horta iimaan laga helay, kolkaa camal saalixana laga helay. Oo camalka saalixa muxuu yidhi Fudayl ibnu Cayaad? Wuxuu yidhi diinullaahi aswabuhu akhlasuhu. Diinta Ilaahay waa midka aayaadkii xadiidka raacsan oon bidca ahayn, wa akhlasu haddana liwajhillaahi loo samey. Labadaa shardi. Shayga kan hadduu diintii ku taagan yahay laakiin adiga liwajhillaahi akhlaas haddan u samaynaynin ma aha maaragtay baatil waay. Ikhlaasaad u samaynin laakiin waxaan daliilba malaba, daliilba male. Waa wax hadda maaragtay la kari laayahay. War waxa kan aayaadkii axaadiistaba kuma jiraan iska daaya iyo ma daynayno oo maaragtay culamaa noo jeedaysa ama annagaaba rabnaba. Taas waa tan la isku garab maraa. Ina aladiina duulkii aamanuu rumeeyeen oo wacamiluu camal faleen asaalixaati camaasha suuban camal faleen ee adduu alfaraa'ida wanawaafila. Waalcasri ina alinsaana lafii khusrin ila aladiina aamanuu wacamiluu asaalixaati watawaasaw bilxaqi watawaasaw bisabr. Ulaa'ika kuwaadaas asxaabuuljannati janna asxaabteeda waay, macnaa mulaazimuuha jannay asxaab u yihiin. Waxa loo yidhi hum ayaga khaaliduuna waay kuwii waaraa fiiha fi ljannati ay ku waarayiin. Masalulfariiqayni kalacmaa walasami walbasiiri wasamiic hal yastawiyaani masalan afalaa tadakaruun. Meeshaana darbulmasala la yidhaah. Walaqad darabnaa linnaasi fii hada alqur'aani min kulli masalin.
Mahmaahda waxaa waaye shay oo maaragtay macnawi ah, yaa shay maxsuus aho taaban karto yaa lagaaga dhigaa. Hadda nimankan gaaladoon arkayno, nimankii ayaga ahaa indhihii waa qabaan, dhegihii waa qabaan, laakiin he waxbay u tiri waayeen. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, samci iyo basar iyo kanaan u yeelnay. Kolkaas samcigii iyo basarkii iyo quluubtii loo yeelay midna waxba uma tarin. Famaa aqnaa canhum samcuhum walaa absaaruhum walaa afidatuhum min shay waay. Kolka fariiqeynkaas kuwa oo ashqiyada ah maxay la too yihiin? Axadan dhala oo dhegala, kaas waay sifadooda. Kuwa oo maaragtay sacadada ah oo iimaanka la yimid oo camalka saalixa la yimid oo Ilaahay u khushuucay oo jannada asxaabteeda noqday, kuwaasna masalkooda waxaa waaye basiir samiic, axad indho qaba oo wax maqlaa. Kolka waxaa lagu yidhi hal yastawiyaani masalan, labadaa ma eg yihiin? Ma eka waaye labadaas. Qul laa yastawi alkhabiisu waayib, sidaas waaye. Laa yastawi asxaabu nnaari wa asxaabu ljannati, asxaabu ljannati hum alfaa'izuun, sidaas waaye. Masalulfariiqeyn labada, Ibraahimaa ku xiga, Luudaa ku xiga, Shucaybaa ku xiga, Muusa u dambeeya. Kolka waxaad ogaanaysaan Qur'aanka ma aragtay kolkii qisadaas aan marayno, hadda qisaan bilaabaynaaye way iska fududahay, ilaan ummadaha ictibaarun baa laga rabaa. Sidaasay ma aragtay yaan hadda qisadii nabiyullaahi Nuux, isagaa awal rasuul ah, yaan hadda meeshaan yaan ka gelaynaa. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclamu. Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah waaalihi wasaxbihi waman waala wabacd. Walaqad arsalnaa Nuuxan ilaa qowmihi inii lakum nadiirun mubiin. Meeshan waxaa ka bilaabaynaa qisasu alambiyaa, qisatu nabiyullaahi Nuux a u soo horeysa. Kolka suuratan suuratulhuud ilaa 7 nabi qisadoodaa lagu sheegay. Waxaa u soo horeysa Nuux, ilaa isagaa u horreeyay awalu rasuulu ahaay. Waxaa ku xiga Huud oo asagana loo diray qowmu Caad. Haddana waxaa ku xiga Tamuud oo loo diray nabiyullaahi Saalix oo reer Tamuud loo diray. Waxaa ku xiga Ibraahim, Luut, Shucayb, Muusa. Kolka hadda midii u horreysay Nuuxaan ka bilaabaynaa. Awalu rasuulin waay ursila la diray. Maxaa loo diray? Limuxaarabati ashirk. Nabiyullaahi Aadam laga soo bilaabo ilaa nabiyullaahi Nuux laga soo gaaro. Ibnu Cabaas wuxuu yidhi radia allaahu canhu aw canhuma, wuxuu yidhi 10 qarni ahayd, tobankaasba cala alfitrati dadka ahaayeen. Kolka shirki wuxuu soo dariyey fii cahdi nabiyullaahi Nuux. Kolka sababtiisana waxay ahayd shirkii waxaa ugu horreeyey algulub fi saalixiin, dad awliyo oo la maaragtay xadda laga bixiyo oo markaa ilaahyo laga dhigo. Laa tadarunna aalihatakum walaa tadarunna waddan walaa suwaacan walaa yaquusa wayacuuqa wa nasran. Shantaas sanam oy caabudi jireen waxay ahaayeen asmaa'u rijaalin saalixiin. Wallaahi qad xaqiiqiya arsalnaa rabbi waa dirnuu yidhi Nuuxa nabiyullaahi Nuux ilaa qowmihi yaan u dirnay qowmu Nuux. Innii aniga, faqaala lahum wuxuu u yidhi innii aniga nadiirun ku digaanahay lakum adinkaan idiin digaa, nadiirkaasoo mubiinun bayinul indaari degidiisa ay cad tahay. Anlaa tacbuduu ha caabudina ila allaha ilaahay ma ogiye, axad kale ha caabudina. Sidaasaa maaragtay aniga ayaa la ila diray oon idinkugu digaa. Innii aniga akhaafu waxaan cabsanaa calaykum korkiina cadaaba yoomin, yoom cadaabkiisaan idinkaga cabsanaa, yoomkaasoo aliimin laxa badan, laxaw badan, macnaa cadaabkiisa lax badan. Kolkaa nabiyullaahi Nuux, walaqad arsalnaa fii kulli ummatin rasuulan an icbudullaha waytanibuu daaquuta. Sidaas waa moogtahay ee rasuul la arko oo lasoo diray wuxuu ummaddiisa un ku dhahay anlaa tacbuduu ila allah. Tawxiidkaas yaa u horeeya shareecada islaamka. Mar hadduu axadkan tawxiidkiisa hagaago, waxyaalaha kaloo dhan tabac waayo, waa un raacaysa. Wallaahi qad xaqii arsalnaa Nuuxan aan dirnay ilaa qowmi innii aniga nadiirun lakum ku idiin digaanahay, yacni cadaab rabbiyaan idinkaga digaa haddaad rabbi caasisaan. Nadiirun mubiinun caddaynaya oo indaarkiisana ay uu cad yahay oo shaybaa si fiican wax idinkugula idinkala caddaynaya waay bayaan. Anlaa tacbuduu ha caabudina ila allaha ilaahay ma ogiye.
Yacni meeshaan cibaadada la isfaray, cibaadadiina xasri Ilaahay lagu koobo oo markaas min duuni illaahi laga koobo, Ilaahay ka soka aan waxba la caabudin. Innii aniga akhaafu waxaan cabsanaa calaykum korkiina, yacni haddaad Ilaahay keyrkiisa caabudaan, cadaaba yowmi yoom cadaabkiisa, yoomka aliimin la xabiib. Faqaala almala-u madaxweyntii waxay yidhaaheen aladiina kuwii kafaruu kufriyeen oo min qowmihi Nuux qoomkiisa ka mid ah, maa naraaka kuma aragno ilaa basharan, banu aadan inaad tahay un baan ku aragnaa, basharkoo mislana annagoo kale ah. Wamaa naraaka kuma aragno itabacaka inuu ku raacay ila aladiina kuwii unbaa ku raaceen, hum ayagaba araadilunaa kuwa noo liida liidka ah, kuwa noogu hooseeya ahaayeen. Baadi-a ra'yi hadalkooda maaragtay uu bilaaw yahay oo hadalka u horreeya on iska raaca. Wamaa naraa ma aragno lakum adinka calaynaa korkanaga, saasay mali i yidhaaheen Nuux iyo qoomkiisii la hadlaya intii rumaysa, min fadlin dheeraad idinma aragno, bal nadunukum waxaan idin malaynaynaa kaadibiina kuwa been sheega. Kolka Nebiyullaahi Nuux dacwadii iyo risaaladii uu waday maxay ku ceebiyeen? Waxay ku ceebiyeen horta midda u horeysa banu aadana tahay annagoo kale ah. Kolka siday u suuragelaysaa intuu waxyi soo dego oo Ilaahay masalan kitaab soo dejiyo in adiga un lagu doorto annagana laga tago? Ma noqon karto. Midda kale malag muu soo dira waay, basharun baa tahay adiga. Midda kale waxaa ku raacay dad alla dadkii hooseey, alxaakatu walbaacatu way kuleeyihiin, dadkii dharka sameynay, dadkii maaragtay sameynay ee waxgadgadanay, dadkaasaa ku raaceen. Dadkaasna waa kuwa annaga araadisha aho dadka kuwa u hooseeya waay. Ashraaftii kuma raacin iyo ru'asadii kubaradii annagaaba ka mid ah oo minaa kuma ay raacin. Laba soo ma aha. Weliba kuwaas araadisha oo ku raacay baadi ra'yi waayo, biduuni rawiyatin wa tafakurin. Hadalkii markii hore wixii ra'yiga u soo muuqday unbay hore iska raaceen ayagoonan hubsanin. Wax oo dheeraad ah ood naga leedihiin oon idinku aragnana ma jiro, sidaanay maaragtay ku bushiyeen. Faqaala almalow madaxyaweyntii waxay yidhaheen ashraaftii aladiina kuwii kafaruu kufriyeen oo min qowmi Nuux qoomkiisa ka mid ah, maa naraaka kuma aragno ilaa basharan banu aadan inaad tahay un baan aragnaa, basharka mitlanaa annagoo kale ah. Kolka midaas waaba xaq uu yidhi, maxaa yeelay malag haddii loo soo diro malag waxba kama qaadan karaan, laakiin bashar iyagoo kale ah way maqli karaan, wuxuu sheegay ka qaadan karaan, waxay u baahdaanay raajicin karaan. Malag samaya walow jacalnaahu malakan la jacalnaahu rajulan. Hadda haddii malag laga dhigana rajul unbaa haddana nin unbaa laga dhigi lahaa, ileen malag ma hesheegin, waxma kala qaadan kartaan, isku jinsi ma ihidin. Walalabasnaa calayhim maa yalbisuun. Kolkii nin laga dhigana haddana waxay u dhihi lahaayeen maa hadaa ilaa basharun misluna. Wamaa naraaka tabacaka ila aladiina hum araadiluna. Kolka kuwii Nabiyullaahi Nuux horta raacay yay waxay ka sheegeen kuwa ardaliina inay yihiin oo liid ah oo kuwa dadka u hooseeya ay yihiin. Kolka ayagaa liid u yiri, kuwaas liid ma aha, maxaa yeele xaqiya u caddaado ay raaceen. Nabiyullahi waana rususha caadadeeda waxay ahayd sunnatullaahi fii khalqihi, dadkaa hooseeya raaci jiray horta ma ogtahay. Amaa kuwa oo kibri ilaa qaala mutrafuuha inaa wajadnaa aabaana calaa ummatin wa inaa calaa aahaarihim muqtaduun. Kolkii rasuul la soo diraba waxaa unan kuwa kibrin oo raaxaysan way diidi jireen. Kol sidii Hiriqle maaragtay Abi Sufyaan uu yidhi, yaa raacay nabiga idiin soo baxay Maxamed, dadka hoosee miya? Dadka hooseeya raacuu yidhi. Saas waayu rususha risaalada awalkeeda baadi ara'yi, yacni wixii u muuqday markii horeba unbay iska raaceen ay leeyihiin. Kolka wuxuu leeyahay xaqa hadduu caddaado ee in la fikiraba looma baahna, maxaa yeelay nabiyullaahi nabigeena calayhi salaatu wasalaam Nabi Maxamed wuxuu yidhi axad aan diinta ugu yeeray ma jirinuu yidhi ilaa waxaan ka arku yidhi kab wata waa un tiradudu marka hore samaynaya ilaa Abaabakrin ma ogiye radia allahu canhu. Abubakar awala mara markuu nabigu u yeeray ba horuu ka raacay. Kolka xaqa hadduu caddaado oo baadi ra'yi waa inaad ku raacdo, waa ma ogiya waa fakira iyo kanaan fiirina asaga uma baahna. Wamaa naraa lakum calaynaa min fadlin ay yidhaheen, yacni hadda adinka kan diinaha qabsanaad leedihin maxaadna dheertihin? Bidhaanta miyaad naga quruxsan tihiin? Akhlaaqda miyaad naga wanaagsan tihiin? Miyaad ma aragtay naga xoolo badan tihiin? Wax hadda aadna dheer tihiin oo diintan waa raacnay aada leedihiin ay idiin kordhisoon u jeednana male. Ee ilaaha indha tiray waay, sidaynan ugu jeedin dadkan xaqa qabsaday oo diinta ku hanuunay oo camalka saalixa samaynaya Iyo nin sanam geedi iyo qoryo caabuda miyaa isku mid aba? Wamaa naraa lakum calaynaa min fadli bal nadunukum kaadibiin. Saasay ku dhameen hadalkooda. Waxaan idiin manaynaynaa yidheen kaadibiin. Rusushay ku jeedaan Nuux iyo intii la halmaashay iyo intii rumaysay. Kolka dannigoodaas ee danni waxba kama taro yidhi, xaqa danni kama, danni waxba kama taro ee cilmi yaqiin ah. Ina danna laa yugni min alxaqi shay-an waay. Dannigooda beenu noqday. Qul yaa qowmi, qoomkee, ara'aytum ii sheega, in kuntu haddaan ahay calaa bayinatin tucad korkeeda haddaan ahay, bayinadoo min rabbi aniga rabbigayga xaggiisa ahaatay, oo wa aataanii rabbi uu siiyey raxmata naxariis min cindihi agtiisa uu iga siiyey, oo facamiyad la indho tira la qariyey ama facamiyad ay qarsoonaatay raxmaddii calaykum korkiina ay idinka qarsoonaatay, anulzimukum ma idin laazimaynaa, ma idin dirqinaynaa haa raxmadda, ma idinku bilfursaynayna, walxaal antum idinka kaarihuuna kuwa kahana ay tihiin lahaa raxmadda. Nabiyullaahi Nuux wuxuu u jawaabay, bal ii warramuu yidhi, aniga bayinaan saarana tucad oo waxyigu Ilaahay ii waxyooday yaan yaqiin ka haystaa, raxmaduuna isiiyo rabbi rasuulu iga dhigay, min cindiyuu iga siiyey. Kolka raxmaddaas oo risaalada ana way idinka qarsoontay adinka. Mar hadday idinka qarsoontay, annaga maxoogaan markaa idinku saara adinkoo diidan ma noqon karto. Qaala yaa qowmi ara'aytum ii sheega in kuntu calaa bayinatan haddaan ahay tucad korkeed oo min rabbi ahaatay, oo wa aataanii uu siiyey rabbi isiiyey raxmata naxariis min cindihi agtiisa iga siiyey. Ilaan risaalada nabinimada la siiyey, nabinimada sideedba waa raxmad min Allah, oo facamiyad ay qarsoonaatay calaykum korkiin raxmaddii, ama facmiyad la qariyey calaykum korkiin laydinka qariyey, anulzimukum ma idin laaziminayna, ma idinku bilfursaynayna haa raxmaddii, walxaal antum idinka lahaa liraxmati kaarihuuna kuwa kaana atihi la, maxaa yeele ikraahaas halaba mataraayba. Wayaa qoomi qoomkew laa as'alukum idin warsan maa calayhi ee calaa tabliiqi risaalati maalan idin weydiin ma, in ajriya maa ajriya ma ahaan ilaa cala Allahi ilaahay korkiisu ahaaday. Wamaa ana anigana bidaaridi aladiina kuwii nabiga eryaa ma ihi, aamanuu rumeeyeen ma eryaayo, inahum ayaga kuwaas mu'miniinta mulaaquu rabbihim rabbigooda kuwii la kulmaayo waayo. Walaakinii aniga masalan salkeygay araakum waxaan idinku arkaa qowman inaad tihiin qoomka tajhaluuna jaahiliina. Kolkii waxaa waaye wuxuu yidhi aniga maxoolaan idin warsaday, maal idinma weydiisanayo, oo markaa maalkii bixintiisii uu idinla cuslaado oo markaa adiidaa risaalada ma jirto, maxaa yeele ajirkeyga Ilaahu saaran yahay. Kolka wamaa ana bidaaridi aladiina waxaa meeshaas ee ishaaru yidhi maa naraaka maa naraaka tabacaka ila aladiina hum araadilnaa baadaa ra'yi, inay leeyihin kuwa ayagaa fogey oo annaga markaas aan kula fadhiisano. Siduu nabigeenaba walaa tadrudi aladiina yadcuuna rabbahum bilghadaati waalcashiy, sanaadiidu Quraysh, kufaar Quraysh ay yidhaheen war nimankaa liidka oo kula fadhiya oo nimankii annaga sheegatada noo ahaa, kuwii addoomaha ahaa, kuwii fuqarada ahaa, kuwaas fadhi annaga lama fadhiisan karno, kuwaana sidii oo kale waa fogeeyo wakti khaasa noo yeel. Ma eryaayo yidhi rabbi nabiga calayhi salaatu wasalaam, nabiyullaahi Nuux ma eryaayo kuwa Ilaahay rumeeyey, maxaa yeelay Ilaahay la kulmaayiin asaga abaalina, laakiin adinka jaahiliinaad tihiin, yani waa jahli falaysaan oo waxaad ku hadlaysaan hadal oo jahaale ah. Wayaa qoomi qoomkew laa asalukum idin su'aali maa caleyhi calaa tabliiqi risaalati amwaalan idin weydiin ma, in ajriya maa ajriya ma ahaanin ilaa cala Allahi ilahay korkiisa unbuu ahaaday. Wamaa ana anigana bidaaridi aladiina kuwii nabiga eryaa ma ihi aamanuu rumeeyeen, maxaa yeelay inahum duulka mu'miniinta ah mulaaquu rabbihim rabbigooda kuwii la kulmaaya waay. Walaakinii aniga kalkeyga araakum waxaan idinku arkaa qowman inaad tahay inaad tihiin tajhaluuna jaahilnimo falaa jahli ku hadla. Wayaa qoomi qoomkayo man yansurunii axadka ii gargaara waa kuma min Allahi ilahay xaggiisa iga gargaara in daradtuhu mu'miniinta haddaan eryo, afalaa tadakaruuna miyaadnan waansamayn. Hadda haddii duulka mu'miniinta oo Ilaahay rumeeye aniga an eriyo, kolkaa Ilaahay cadaabkiisa yaa iga celina? Axad iga celinaa ma leh. Kolka miyaadan wax garanaynin wax xusuusanaynin. Wayaa qoomi qoomkayo man yansurunii axadka ii gargaaraayo waayo min Allahi ilahay xaggiisa iga gargaara in daradtuhum haddaan eriyo mu'miniinta, afalaa tadakaruuna miyaadnan waansamayn. Kolkay wuxuu leey shayga xaqa ah waa in la sheego, ama dadka raaca inay dad hooseey yihiin inay dad kore yihiin taa adiga kuma khusayso. Alxaqu huwa alxaq nin raacaba. Walaa aquulu malihi iyo lakum adinka cindii aniga agteyda khasaa'inullahi ilaahay bakaarihiisa idin melihi, walaa aclamu lgeyba geybna ma ogi.
Walaa aquulu malihiyo inii aniga malakun aan ahayna idin melihi. Walaa aquulu dhihima liladiina kuwii tasdari acyunukum indhihiina ay xaqirayiinna oy liidayiinna lan yu'tiyahum ullahu ilaahay khayran ma siinayo ma dhahayo. Lan yu'tiyahum allahu khayran ma dhahayo. Allahu ilaahay aclamu og bimaa kii og yahay fii anfusihim ku sugan. Inii aniga idan waktigaas haddaan idhaha ilaahay khayr ma siinayo kuwaas lamina dhaalimiinaan ka mid ahay. Kolkay meeshan waxaa waaye nabiyullaahina wuxuu cadday aniga basharun banu aadan aanu yidhi oo risaalo un lala soo diray, risaaladiina dadku u sheegaa, nin radiila iyo nin kabiira iyo nin kasta un baan u sheegaa, ninkii qaatana asagay u ron tahay. Idinma lihi anigaa xooloo dhan idiin hayo oo ninkii raaca dharjinaya idinma lihi. Qeybaan ogahayna idinma lihiyo qeybka waxaan ka ogahay wuxuu ilaahay ogeysiiye un. Malagaanna ahayna idinma lihiyo bashar banu aadana yaana waa idinka idin ka mid ah. Idinma lihi maaragtay duulkaan aad idinka xaqiraysaan oo leedihiin araadilunaana ilaahay khayr ma siinaayo ma dhahayo. Maxaa yeelay ilaaha og wixii naftooda ku jira anfusta oo sidaan daahirka ka muuqata hadday baatinka ka yihiin rabbiyaa maaragtay og oo abaalina wanaag siina. Iniya aniga idan waktigaa haddaan kuwaas aan idhaaho khayr ilaahay ma siinaayo lamina dhaalimiina kuwa dulmi falaan ka mid ahay. Walaa aquulu dhihi maa lakum idinka cindii aniga agteeday ahaatay khasaa'inullaahi ilaahay bakaarihiisa xooloo dhan aanaa idin hayo idin meli. Walaa aclamu lgeyba geybna ma ogi. Walaa aquulu malihiyo inii aniga malakun malagaan ahayna melihi. Walaa aquulu dhihi maa liladiina kuwii tasdari acyunukum indhihiina ay xaqirayiinna lan yu'tiyahum allahu ilaahay khayran ma siinayo ma dhahayo. Allahu ilaahay aclamu og bimaa kii og yahay fii anfusihim nafyaalkooda ku sugan. Annaga daahirkaa un baan ka aragnay iimaanay la yimidan waa rumayn waa ka rumaysanay. Inii aniga idan waktigaas haddaan raa kuwaas mu'miniinta ilaahay khayr ma siinaayo la min aldaalimiina kuwa dulmi falaan ka mid ahay. Wallahu subxaanahu watacaala aclam. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin walcaaqibatu lilmuttaqiin walaa cudwaana ilaa cala aldaalimiin. Acuudu billahi min ashaytaan arajiim. Aayaddaanaan ka bilaabaynaa darsigeena insha allah. Qaaluu yaa nuuxu qad jaadaltanaa waa agtarta waa aayadda raqamkeeda uu yahay 32. Qaaluu waxay yidhaaheen yaa nuuxu nuuxow qad jaadaltanaa waad nala dooday, fa agtarta jidaalanaa doodanadana waad badisay, faatinaa kaalay bimaa kii noola kaalay tacidunaa aad noo yaboohi in kunta haddaad tahay min asaadiqiina kuwa runta sheega haddaad ka mid tahay. Qaala nuux wuxuu yidhi inamaa in kalema ya'tiikum waxaa idinka idiin imaanaa bihi shaygaas aan idin yabohay idinla imaanaa allahu macbuudka in shaa hadduu doono. Wamaa antum adinka bimucjiziina kuwa rabbi ka fakadana ma ihdin oo cajzi geliya. Nimankaana markii dambe meeshii u dambeysay gaareen. Rabbi inii maqluubun fantasir waa markuu maaragtay nabiyullaahi nuux u habaari doono rabbi laa tadar cala alardi min alkaafiriina dayaara. Waxay yidhaheen doodanadiyaad badisay. Fa labisa fiihim alfa sanatin ilaa 50 caama, 1000 sano oo 50 dhimanuu dhex joogay. Goobta doodanadii waad nala dooday, doodiina waad badisay, ee waxaad yeeli waxa aad noo yaboohi oo haddii aan ku beenina waa idinku dhacaa aada leedihin keen, annaga ku rumayn mayno waay gabagabadii. Ee wixii aad noo yaboohday keen, haddaad run sheegayso oo haddii adiga aan ku beenino cadaab uu nagu dhacaa. Albalaa muwakalun bilmandiqi yaa layidhi, balaayada carabkay kuu saaran tahay, ayagaa u yeertay qaraq aa ku dhici doona ayaga dhan yaa biyo lagu maanshayna. Qaaluu waxay yidhaheen yaa nuuxu nuuxu qad jaadaltanaa waad nala dooday, fa agtarta jidaala agtarta jidaalanaa doodanadana waad badisay, faatinaa noo kaalay bimaa shay noola kaalay tacidunaa aad noo yabooy oo cadaabaa idinku dhacaa haddaadan i rumayn aad leeda keen. In kunta haddaad tahay min asaadiqiina saadiqin ku run sheegaa min asaadiqiina kuwa runta sheegaa kamid a haddaad tahay oo waxaan ad sheegay aad run ku sheegi keen. Qaala wuxuu yidhi nabiyullaahi nuux inamaa in kalme ya'tiikum waxaa idiin imaanaa bihi maagaas aan idin yabohay allahu macbuudka in shaa hadduu doono. Wamaa antum idinkana bimucjiziina kuwa fakada ma ihidiin. Yacni shaygaas aan idiin wacdiyo haddaad xaqa diidaan waa idinku dhaca, aniga ma keeni karo, shaqadayda maaha, aniga risaalada unbaa saaran balaaq almubiin, in calayka ila albalaaq almubiin waay. Rabbiyaa hadduu doono yaa shaygaas cadaabkaa idiin keenaa, hadduu doonana idiin keeni maa. Xigmadiisa siday ku tacalluqdo unbuu rabbi yeelaa. Kolkuu rabay inuu idiin keenana kuwa ka fakanaa ma ihidiin, maxaa yeelay waxaad ku sugan tihiin taxta suldatii wa qabdatii, Rabbi gacantiisaad ku jirtaan, xooggiisaad ma aragtay yaa taxtigiisa tihiin, aad ka hooseysaan. Wamaa antum adinkana bimucjiziina, kuwa xajbi geliyo rabbi ka fakada ma ihidin. Walaa yanfacukum nusxiya, waanadayda idin anfici mayso. In aradtu haddaan doono an ansaxa lakum, inaan idin waaniyo haddaan doono, waanadayda idin anfici mayso. In kaana allahu ilaahay hadduu yahay yuriidu ku doona an yuqiyakum inuu idin baadiyeeyo. Huwa rabbi rabbukum rabbigiina waay, wa ileyhi ilallahi yaa turjacuuna laydin celina. Kolka nabiyullaahi Nuux wuxuu yidhi haddii aan idin waaniyo oo waana ma aragtay aan idinla doono, waanadaydaas idin anfici mayso, adinka idin anfici mayso hadduu ilaahay uu doono inuu idin dhumiyo. Maxaa yeelay rabbi iraadadiisa yaa aniga iraadadeeda ka xoog badan. Oo ka meeshaana wadaadadii hore qisooyinay ka bixin, qiso maahe, waxooga way ka bixin jireen. Waxay dhihi jireen laba shardiyaa meeshaan isgalay: in aradtu an ansaxa lakum, in kaana allahu yuriidu, labadaas shardi waay. Kolka waxay dhihi jireen idaa dakhala ashard cala ashard laa yuujadu alxukm ila bitaqdiimi almu'akhari. Kolka labadan shardi ood arkayso, in aradtu an ansaxa lakum iyo in kaana allahu yuriidu an yuqiyakum, labadan shardi midka dambaaba horeeyaba. Oo maxaa horeeya? Ilaahay iraadadiisa oo inuu baadiya uu doonaa horeysa. Maxaa dambeeya? In aradtu an ansaxa lakum, iraadada uu doonayo inuu la taliyo isaga, tanaa dambaysa. Kolka hadday laba shardi galaan, xagga suuratulwaaqicana waa ku jirtaa aakhirkeeda, laba shardi hadday isgalaan macnaheeda wuxuu si fiican kugu soo baxa kolkii shardiga dambe horay la mariyo. Maxaa yeelay ilaahay iraadadiisa horeysa oo ka horeysa miduu asaga la doonaa inuu waaniyo. Waa sidaas. Wakamin sagiirin saasay noo misaalin jireen, laaxadatu cinaayatun min allahi faxtaajat ilayhi alakaabiru. Yacni masaladana la tadaawul culummada ay kala qaadqaadatay oo la raadraadiyey. Kolkaasuu nin u dhalinyaraa yidhi idaa dakhala shardu cala shardi, macnaha intuu fiiriyey laa yuujadu alxukmu ilaa bitaqdiimi almu'akhari uu yidhi, waana yaraay ma ogtahay. Kolkaasuu mid yidhi wakamin sagiirin laaxadatu cinaayatu, wiilkaas ku jeedaa min allahi faxtaajat ilayhi alakaabiru. Waa iska ma aragtay daraaf baa la yidhaha, daraafo ma taqaanin. Waana adiga midaas wadaadada iyo wiilkaa yaraa iska daraafo ah maogiye, xagga macnaha waa saas. Labada shardi midkaan dambaa horeeya oo ilaahay doonida uu doono inuu dhumiyo uu doonaa horeysa. Maxaa dambeeya? Shardigaa hore oo nabiyullaahi Nuux uu doono inuu waaniyo yaa dambeeya. Walaa yanfacukum nusxiya, aniga waanadeyda idin anfici mayso. In aradtu haddaan doono an ansaxa inaan waaniyo lakum idinka idin waaniyo. In kaana allahu ilaahay hadduu yahay yuriidu ilaahgii doona an yuqiyakum inuu idin baadiyeeyo doona. Huwa rabbiga rabbukum maaligiina waa axadka idin abuuray oo idin hanta oo idin maamula. Wa ilayhi ilallahi yaana turjacuuna laydin celina, ay fa yujaaziikum biacmaalikum. Am yaquuluuna waxay leeyihiin iftaraahu, qur-aanka Maxameda abuurtay. Qulna in iftaraytu haddaan abuurtay qur-aanka, fa calaya aniga korkaygu ijraamii, aniga dembigayga yahay. Fa ijraamii calaya, dembigayga korkayga waay. Waana anigana beriun beriyaan ahay mimaa kiyaan ka beri ahay tujrimuuna adinka aad dambaabaysaan. Kolka ayaddan waxay leeyihiin sida raajixa ah qisadaa nabiyullaahi Nuux soo dhex gashay, jumla muctarida waayo. Maxaa yeelay ambiyadoo dhan waa isku shaaniya, ma og tahay. Kolka hadday leeyihiin kufaaru Quraysh qur-aankan Maxameda abuurtay, waxaad ku tiraahaa war dembiga haddii calallaahi ilaahay aan korkiisa aan been ku untay, ijraamkaygaas anigu korkayga yahay. Maxaa yeele ilaahayna axadkii been ku unta uma kaadkaadinayo, waa halaaga. Anigaa dembigayga saaran yahay, anigana dembigiina beriyaan ka aho ima qabanayo. Kolkaas adinka shaqadiina ma aha waay. Nabiyullaahi Nuuxna waa laga dhigi karaa ay leeyihiin, oo hadday yidhaahiin nabiyullaahi Nuuxow risaaladan iyo waxaanad sheegayso adigaa abuurtay ee ilaahay kuma soo dirin, ku dheh haddii aniga aan abuurtay dembigayga anuu i saaran yahay, adinkana dembigiina adinkuu idin saaran yahay, aniga beriyaan ka ahay. Ama yaquuluuna waxay leeyihiin iftaraahu, qur-aankan Maxameda abuurtay, ama shaygaan xaqoos la yimid Nuux asagaa abuurtay. Qulna in iftaraytu aniga haddaan abuurto min cindii aniga aan ka sameey, fa calaya korkaygu ijraamii dembigayga yahay, waana anigana beriun beryaan ahay mimaa kiyaan ka beri ahay mimaa tujrimuuna, maada masderiyaa ku fiican. Waana anigana beriun beryaan ahay mimaa tujrimuuna ey min ijraamikum, dembigiina beriyaan ka ahay waay. Haddaad mimaada mawsuulo ka dhigto ama mawsuufa, mimaa kiyaan ka beri ahay tujrimuuna ey hu ay noqon markaa tujrimuuna. Wa uxiya waa la waxyooday ilaa Nuux, Nuux waxaa loo waxyooday annahu ayal amra washaane lan yu'mina ma rumaynaayo Nuuxow min qowmika qoomkaada xaaluu ka mid yahay ilaa man ma ogey mankoo qad aamana rumeeyey. Falaa tabta'is ha murgin bimaa kii ha ka murgin yafcaluuna kaanuu ay ahaadeen yafcaluuna kuwa fala. Bes waa loo waxyooday. Wamaa aamana macahu ilaa qaliil. Kolka wax yaraa rumeeyey 1000 sano oo 50 dhiman oo dhex joogay, wax yaraa raacayba. Kolkaasaa loo sheego, waxaa la yidhi qoomkaada axad dambe oo rumaynaa ma jiro. Kolkaas waa markuu habaara oo isleey rabbi laa tadar cala alardi min alkaafiriina dayaaran, maxaa yeele dad khayr lama ahayn. Rabbi inii maqluubun fantasir. Wa uxiya ilaa Nuuxin waxaa loo waxyooday annahu ayal amra washaane lan yumina ma rumayn doono min qowmika, lan yumina ma rumayn doono min qowmika xaaluu ka mid yahay ilaa man ma oge qad aamana rumeey. Nin damboo sugtaa oo rumaynaa male. Falaa tabtaysa murgin bimaa kii ha ka murgin kaanuu ahdan yafcaluuna kuwa falaa. Wasnac ilfulka doonida samey biacyuninaa indhahanaga ku sameey iyo waxyinaa waxyiganaga. Walaa tukhaadibnii ha ila hadlin uu yidhi rabbi fi ladiina kuwii fiigooda dalamuu dulmi faleen inahum ayaga mughraquuna kuwa la maansheeyey waaye. Kolka dooni sameeyaa layidhi biacyuninaa ay bimar'an mina wa waxyinaa ay bitacliimina. Doonidaas intuu la ekaynayo iyo intuu maaragtay kayfiyada uu samaynayo juju uu yeela sida maaragtay gafo laabtan kuusan oo ber hirka ay ku jeex iyo dabaqaad saddex dabaqo. Dabaqada u hooseeya dawaabta xoolaha la gelinaya, midda ku xigta dadkaa ku jira, midda u koreysa shimbiraha, wahaakada. Siduu gadaal ka sheegi doono oo laleeyahay qola la arko laba ka qaad. Wasnac sameeyey Nuuxow alfulka dooni sameey biacyuninaa ay bimar'an mina, annagaa ku ilaalin waaye, annaga ay waxifdina iyo wamardaatin minaa, annagaa ku ilaalin iyo waxyinaa oo annagaa ku barayna sidaa u samey, saa u samey, saa u samey. Walaa tukhaadibnii fi ladiina dalamuu, kuwaan waa u dhammaatay inahum mughraquuna, badaa biyaa lagu halaagaa. Kolka sidaa daraadeed adiga sha'nigooda ha igula hadlay, shafaaco iyo muraajaco iyo haloo kaadiye iyo ka bax adigana. Walaa tukhaadibnii ha ila hadlin fi ladiina kuwii fiigooda dalamuu dulmi faleen ha igula hadlin, maxaa yeelay inahum ayaga mughraquuna kuwii la maanshaynaayo waay. Wayasnacu wuu samaynaa Nuux alfulka doonidiiu samaynaa. Wa kulamaa indhamo mara uu maro calayhi calaa Nuuxin mala-un jamiica ay maraan, mala-o min qowmihi ka mid ah, sakhiru waa jeejeesayiin minhu ay min Nuuxay ku jeejeesayiin. Qaala wuxuu yidhi Nuux in taskharuu haddaad jeejeestaan minaa xagga naga aad ku jeesjeestaan fa innaa annaga naskharu waa jeejeesaynaa minkum idinkaan idinku jeesjeesi doonaa kamaa taskharuuna. Baa taclamuuna ogaan doontaan man axad ya'tiihi u imaanaa cadaabun cadaab, cadaabkoo yukhziihi dulleeya, wayaxilu u degaa caleyhi dushiisa cadaabun cadaabkoo muqiimin ku negi. Kolkay yidhaaheen yaa Nuux qad jaadaltanaa fa agtarta jidaalanaa faatinaa bimaa taciduna, markay yidhaaheen oo lan yu'mina min qowmika ilaa man qad aamana falaa tabta'is maa kaanuu yafcaluun, markaasaa layihi dooni sameey wasnacil fulka biacyunina waxyina. Kolka dooni wax sameeya nabiyullaahi Nuuxa u horreeyaa layidhi shakligii uu sameeyey unbaa dooniyaha loo sameeya. Sidaas waxaa loo yidhaha wax la yidhaha maaragtay ju'ju, meesha shafka sidaas usoo taagan oo hirka lagu jeexo. Kolkay doonidii sameeyey wayasnacu lfulka wakulamaa mara calayhi mala-un min qowmihi sakhiruu minhu. Qolo qoomkiisa kamid a markay soo maqlaan waa ku jeesjeesayeen. Waxay leeyihiin Nuuxoo kolkii hore nabiyaad ahayde hadda geedi qorow miyaad noqotay? Kol waxay leeyihiin maaragtay bal waxaan doqonnimadiisa meel angegan oo biyihiiyo batoona ka dhaweynu doon ka samayna. Qaala in taskharuu mina fa inaa naskharu minkum kamaa taskharuun, haddaad nagu jeejeesteen annagana waa idinku jeejeesi doonaa. Fasawfa hadda ka bacdiha taclamuuna ogaan doontaan man ya'tiihi man axad ya'tiihi cadaabun u imaana cadaabkoo yukhziihi duleeye wayaxilu uu degaa caleyhi korkiisa cadaabun cadaabkoo muqiimu nebi. Ee doonida kol waxaa la leeyahy ma aragtay doonida horta waataan sheegno nabiyullaahi Nuuxa dooni wax sameey u sameeyey, wuxuuna ku sameeyey ilaaha baray wasnacil fulka bacdina wa waxyina waay, saa u samey, saa u samey, saa u samey. Kolka dhirirkeeda waxay ahaydaa la yidhi 80 diraac, balarkana waxay ahayd 50. Kol ma waxay leeyihin 300 ay dhirirka ahayd, 50na balaray ahayd. Calaa kulli xaal wagayri daalika saddex dabaqu u yeelay. Dabaqa hoose xoolaha ku jira, wixii dabaqa labaadna waxaa ku jira dadka, dabaqa korena shimbiraha ku jira, korna waa ka daboolan tahay. Sidaasaa ma aragtay Yaa loo sameeyey. Fasawfa taclamuuna man yaatiihi cadaabun yukhziihi wayaxilu calayhi cadaabun muqiim. Xataa idaa jaa amrunaa markuu yimaaduu yihi rabbi oo faara tanuuru tanuurka uu karo, uu biyaha soo deeyo, qulnaa waxaan nidhi ixmil xambaar fiihaa doonida fiigeeda min kulli zawjayni laba sinfi kulligood xaggooda ithnayni laba kaga xambaar, wa ahlakana ku xambaar ilaa man ma ogiye sabaqa uu dhaqay caleyhi korkiisa alqowl uu ku dhaqay, wamana ku xambaar aamana rumeey, wamaa aamana mana rumayno macahu ay maca Nuux ilaa qaliilun wax yar ma ogiye. Kolka doontii ayada ahayd yaa markaas yaa la yidhi markaad aragto biyo soo burqaday amarkanaga markuu yimaado tanuurka u kaco, rabbi inii maqluub. Fafataxnaa abwaaba samaa'i bimaa'in munhamir wafajarna alarda cuyuunan faltaqa almaau calaa amrin qad qudira. Cirkiina sii daalil wixii biyaa, arladiina soo kici. Tanuurka waa meesha dabka lagu shido, meeshaasaa biyaha ugu fog kii laftiisaa soo burqaduu yidhi. Xataa idaa jaa amrunaa amarkanaga markuu yimaado Nuuxow, oo maxay tahay in ayaga biyo lagu halaago oo wafaara tanuur jikada ay kacdo oy biyo soo dayso, qulnaa waxaan rihi ixmil xambaar fiihaa fi safiinati fi lfulki min kulli zawjayni ithnayn, labadii zawj oo maxay tahay dakar iyo unsa ah, ithnayn laba ka saar. Kuwaas waxaa waay wixii makhluuqaad ah, ayaga wixii asaga masalan ehelkiisa waa la qaaday, ilaa man sabaqa caleyhi lqowl oo wixii gaala waa laga tegayaa ehelkiisa, iyo waman aamana wixii rumeeyeyna ayagana waa la saaraa. Kolkii intaas dadka laga saaro yaa wax alla wixii khaliiqada ah xayawaanaadki yaa mid lab mid dhadig, mid lab mid dhadig, mid lab, sidayna nasligooda u gu'in. Ee meesha hadallo badan uu ka bixinaa qisooyinka, laakiin waxba ha raacin. Dameera waxa la saaro u dambeeyey iyo shimbir hebelaa wax la saaro u horreeyey iyo kadaa kadaa iyo adiga waa iska un naafilo waay. Qulnaa waxaan ri xamil xambaaro fiiha fi fulki min kulli zawjayni laba sinfi kulligood xaggood dakar iyo unsa ah ithnayn laba ka saar, wa ahlakana saar, dadkaadana saar, ilaa man ma ogey sabaqa uu dhaqay caleyhi korkiisa alqowlu uu ku dhaqay, oo kuwaas walaa tukhaadibnii fi ladiina dalamuu inahum muqraquuna kuwa la yiri waay. Oo ehelkiisa Saam iyo Xaam iyo Yaafid saddexdaas iyo saddexdoodii haween, afar soo ma ah, saddex haweena iyo saddex rago iyo